Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa fulay kulankii looga hadlayey amniga iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Faafahinta warkan waxaa inoo eegaya wariye Xasan Cige.
Kulankan oo shir gudoominaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxaa ka qayb galay hogaaminta hay-adaha nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ka socday Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay furitaankii kulankan ayaa waxa uu sheegay in wada shaqaynta xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland dhinacyada amniga xuduudaha, xoojinta ganacsiga sharciga, la dagaalanka kontrabaanka iyo argixisada inay tahay mid ridaha u furaysa iskaashi xooggan oo labada dhinac dhex mara, iyadoo hadda ka hor labada dhinac ay wada yeesheen kulamo kala duwan oo heshiisyo kala duwan lagu kala gaadhay, kuwaasoo sii xoojintooda laga wada hadlay. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in abaarta ka dhalatay isbeddelka cimilada El Nino ay tahay mid saamaysa Geeska Afrika, loona baahan yahay in laiska kaashado, iyadoo goobaha ka mid a Itoobiya ay saamaysay abaartan, sidoo kalena dhanka Somaliland. Sidaa darteedna xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gacan ka geysanayso wax ka qabashada abaaraha ka jira Somaliland si loo samata bixiyo dadka iyo dunyada.